Assalaamu calaykum, salaam waan salaamay. Waa wiilkii xidiga ah haddaad igu santay subscribe haddaad i saarteen waad mahadsan tahay. Maanta waxaa ka kamaanayna bulshada maaragtay qarax ku dhacay iyo ka hadlayna hadda. Wallahi dhalinyarada hadda ma aragtay, waad aragtaa bulsho qarax ku dhacay baa jirta oo maanta wallahi sidan oo kale hadda ma arkaysa ayga maaragtay siisita hadda waa arkaysa soo aygaas oo kale ma aragtay aygii baa cunay nolosha dadka. Marka dadkaas maxaa ugu wacan inay sababto waxaas? Waa dowladeedu wax ugu wacan Soomaalidaas inaad maanta aragtid saas saa loo galayo inaan saa day balse taa hadda magaaladaas maxaa looga qarxiyay? Maxaa dhalinyarada fadhiya hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro meel lagu lahaa baan arkayay. Soomaaliya mustaqbal ma leh, ka tasho Soomaaliya oo mustaqbal leh ha sugin uu lahaa walaa wiil dhalinyaro hadda. Sababta in wiilka dhalinyarada wuxuu sheegayo been maaha, waa run. Sababtoo ah dhalinyaradaas hadda waad aragtaa sababaha maanta haysta, dhibaatooyinka haysta, waxaa la soo gudboonaaday, waxyaabaha haysta waabaad aragtaa hadda. Marka dhalinyaradaas maxaa waxaan odhan lahaa dhalinyaradaas wallahi dhibaatooyin haysata, wax badanaa haysta, waxyaabo badan oo maanta wallahi u baahan. Soomaalidu aqli ma leedahay. War Soomaaliya wadanka inigaa leh, madaxweynaha inigaa leh, madaxweynahayna hadduu wax nii qaban waayo inaguna wax isku qabatin weji. War Soomaali Maxamedey, dadkiina ha dhameynina. Dadkan dad baa laynaya, waa isku ogahay dowlad baa dowladan laynaysa, laakiin Soomaali Maxamedey, dowladdan ma aragta marka aad tahay qof hadaf leh oo hadafkiisa ka miro dhalin raba, dowladda dadka ha kaga ciyaarin. Dowladday waxaan dhihi lahaa dadkiina wax u qabta oo shacabkiina wax u qabta oo taakuleeya. Hadda Soomaalida qarax weyn baa ka dhacay meeshaas. Qarax maxaa ka mid ah? Qaraxyo badan oo maanta wallahi Soomaalida haddaad fiirisid aad maanta dhibaato ugu waxna ayaa ka dhacay. Oo Soomaaliya sidee wadankiina ku dhisanaada la sameeyo, sidee dadkiina u dilaa lama sameeyo. War Soomaaliya dadkiina u dhinta oo dalkiina dad u dhinta noqda oo dadkiina maxaan jeeda. Maanta lacag baa meel kastaba ka furaysa, laakiin lacagtaas inaga iska qaban karno. Walaalkaabaa walaalkaa dilaya adiga markaas. Maxaad markaa tihiin Soomaaliya? Barcar maxaad tihiin? Maxaad ku salaysantihiin? Social media maxaad ku salaysantihiin? War Soomaaliya dalkiina inagaa leh oo inaga un dalkaasi nii taagan yahay. Hadduu nabad noqdana inaga un nabad nii yahay. Hadda waxaad arkaysaa ay wataa gacan bini'aadan halka ay madaxa bini'aadan dadku kasoo sawiraan status kasoo dhigaan. Maxaa lasoo dhigay status? Maad aastid? Maxaa status soo dhigay? Maad aastid? Status mad iska soo dhigtay waan arkayaa. War Soomaaliya qofka bini'aadanka markaad aragtay ha sawirin ee telefonkaaga farac sawir intaad ka qaadatay status inaad soo dhigtid no waa dambi. Ee waxaad samaysaa astur qofka bini'aadanka waa la asturaa. Markaad asturtid yaa ma aragtay yaa la aamusaa. Waxna adiga niyadaada ku hayso, qalbigaaga ku hayso, laakiin inta dadkaaga aad soo sawir ka soo qaadato profile soo saaran ma suurtagal baan. Soomaaliya wadankiina inagaa xoreysan karaa. Muuse Bixi asagaa ni xoreyn karaa. Waxaan madaxweynaha meesha noo joogna waad arkaysaa muxuu yahay madaxweynaha? Saambal baa muxuu taagan yahay? Saambal hadduu yahayn muxuu dadkiisa wax ugu qaban lahaa? Qof dhan maanta waad aragtay maanta jasiirad halka badda la joogay ee jasiiradda maxay kalabsatay? Dhalinyarada maxay kalabsadeen? Maxay kalabsadeen? Dhalinyaro maxay kalabsatay? Waa dhalinyaro iska dalxiis tagay oo iska ninba ma aragtay markuu shaqo waayey bal inaad meeshaas ku soo maaragtay naftaada kusoo dejisid oo naxariis kasoo laydhaha kusoo marto yaasaa loo galaya. War Soomaaliya dadkiina wax u qabto, dalkiina wax u qabto, dadkiina wax u qabto. Intaad inagu isdili lahaydeen aad is dhamayn lahaydeen dad ma tihiin. War Soomaaliya saan iska daaya, wax iska bedela. Waxaa la dhahay ma aragtay nin geed ku taagan lugtiisana dheer ah. Maanta Farmaajo hadduu taagan lahaa waxaas ma dhicin lahayn. Siyaad Barre hore wuxuu dhahay Soomaali haddii ay lugteeda hadday Siyaad Barre diidan tahay Soomaali diidanta waa la arko. Maanta waan arkay saa loo galay dadka. Waa qaraxiis shanaad een maqlayna male. Siyaad Barre dabadii mise qaraxa dhacay ya hadda markuu Farmaajo ka degay hal mise qaraxa dhacay. War Muuse Bixi dadkaaga wax u qabo, dadkaaga dalkaaga wax u qabo. Dhalinyaradan hadda ma aragtay ka tashanaysa wadanka maxaa wadano kaloo shisheeye oo waraabaha ku cunsiinaya oo ku liidaya.
Laakiin inaan siyaasad anu faraha la galin ma rabo, wiil dhalinyaraan ahay. Laakiin dadkiinan wax u qabtaan haddii la Soomaali Maxamed, dadkiina inigoo wax u qabta wax dhaama ma jiro wallaahi. Bal hadda ma aragti ID baa sita qof maaragta, waa hadda saad arkaysiin ya. Markaa Soomaali maxay isku filaysiin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaan dhiilaa salaam.